Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada saaxiibadeenna wanaagsan. Mar walbaaba waxaynu halka ku wadaagnaa waxyaabahaynu u aragno in ay muhiim yihiin. Maantana waxaynoo hayaa 10 qaab oo kaa caawin kara in aad murqo fiican dhisato, si fiicanna jidhkaagu u kobco. Waxaana rajaynayaa asxaabtan intay nagu xidhan qof ka mid a ama laba ka mid a ama intooda ugu badan inuu qof kastaaba jecel yahay inuu jidhkiisa dhisto. Badanaana aynu u laanahay uun wakhti aan ku training garayno ama caajis jira aawadii. 10kan calaamadood haddii aad si fiican u raacdo, waxaan aad iyo aad u hubaa inuu aad ku caawin doonto. Qodobka koowaad, waxaad u baahan tahay inay kaa go'an tahay inaad murqa dhisato. Badanaaba waxaynu aragnaa dad markay bilaabayaan u soo gala meesha bal tijaabi uun inay wax hagaagaan iyo in kale, laakiin waa inay kaa go'naataa in aad murqa dhisato. Haddii aad doonaysana, waxaa lagaaga baahan yahay dadaal iyo juhdi dheeraad ah. Qodobka labaad, inaad tagto goob caawimaad aad ka helaysid. Maxaynu ka wadnaa? Waa in aad tagtaa meelo aad ka helaysid qofku caawin kara ama qof aad taqaano ama dad mas-uula. Waxaa jira badanaa dhallinyar niyadda ka dila dhallinyarta kale ee soo koraysa, kuna odhanaya: "Ma adiga murqaha dhisan karaya? Murqahaagu mayagaa dhismayaba? Awoodaad wax ku dhisataba ma lihid," iyo waxyaabo la mida. Balse qofku caawin kara waa inaad raadsataa ama goob ku caawin karta oo moogtaa dad waaweyn ama dad wax ku kordhin kara ay joogaan. Qodobka saddexaad, mar kasta oo aad gym-ka soo gashid, biraha ku bilaabin. Haa, tani waa iga talo. Mar kasta oo gym-ka aad soo gasho, waxaa jira dhallinyar ku bilaaba biraha, aad iyo aadna u dhibaateeya murqaha, sababtoo ah murquhu dhibaato badan ayay dareemayaan markaa. Laakiin waa inaad gashaa iskululayn. Iskululayntuna maxay tahay? In aad push-up isticmaasho ama inaad pull up isticmaasho, sida muuqaalkaba kaaga muuqata. Labadaa mid ka mid a haddii aad ku bilowdo, marka uu jidhkaagu diirana, ha ku bilaabin miisaanka culus ee ha ku bilow miisaanka fudud, sababtoo ah miisaanka culus mar walba waa la dambaysiistaa, si uu jidhkaagu marka uu dhiiggiisu u kaco uu si fiican aad u isticmaali karto, si fiicanna murquhu kugu koraan. Qodobka afraad, samayso saaxiib aad wada jimicsataan. Haa, qodob aad iyo aad u muhiima ayaa wuxuu yahay in aad samaysato saaxiib aad wada training garaysaan. Marka aad maqan tahayna ku taba, ku soo waco oo ku wargeliya: "Saaxiib, maxaa maanta ku helay?" iyo waxyaabo la mida. Taasina waxaad ka helaysaa dhiiranaan. Taasina waxay kaa caawinaysaa in aad mar walbaaba ku dadaasho inaad murqahaaga dhisato ama aad saaxiibkaa dhaafto. Taasina waxaad arkaysaa adiga oo taagan heerka ugu sarreeya ee uu qof gaadho. Qodobka shanaad, muddayan marka aad ku jirto, ha raadin in ay murqa kuu dhismaan. Badanaa waxaynu aragnaa dhallinyartu qalad aad u weyn oo galaan, sababtoo ah waxay raadiyaan marka ugu horraysaba inuu murquhu degdeg ugu dhismaan. Taasina dhici mayso, sababtoo ah murquhu waxa ay la qabsanayaan heerka korniimka ee jidhka uu galayaan birtu, sababtoo ah qof kastaaba waxa uu jecel yahay inay degdeg wax walba ugu dhismaan, laakiin lama degdego oo degdeg waxba kuma dhismi karaan. Qodobka lixaad, hurdo fiican qaado gym-ka ka hor. Badanaa waxaynu aragnaa dadka intooda ugu badani in ay training gareeyaan salaadda subaxa, intooda ugu badanna ay training gareeyaan xilligaas ama wakhtigaas. Sababta ay u doorteenna waxay tahay jidhkoogu waxa uu aad iyo aad energy badan u qaatay habeenkii oo dhan, si fiicanna waa u isticmaali karaan markaa birta. Balka haddii aad awooddo, salaadda subax waa wakhtiga ugu wanaagsan ee gym aad aadi karto. Balse haddii aanad awoodin ama wakhtigu kuu saamaxayn, waxaad aadi kartaa galabkii, sababtoo ah duhurkii waad aragtaana waxaynu seexannaa hurdo la idhaahdo lasees. Lasees waxaa laga wadaa inaad duhurkii seexato wakhti ka hor eedaanka kabacdi ilaa iyo 4ta galabnimo. Taasina waxay kaa caawinaysaa in jidhkaagu fresh noqdo, aad aad iyo aadna u isticmaali karto gym-ka. Biyo fiicanna inaad qaadataa waa muhim, sababtoo ah 90% jidhkeen waxa uu ka kooban yahay waa biyo. Qodobka toddobaad, cuntada isticmaal 20 daqiiqo ilaa saacad ka hor. Sababtaan taa ku leeyahay waxay tahay gym-ka badanaa waxaa jira cuntada adiga oo dharagsan in aanad biro fiicanna qaadi karin, si fiicanna aad u training garayn karin. U fiirso, badanaa dhalinyarta wax cunta gym-ka 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ka hor aad iyo aad bay uga caajisaan gym-ka, waxaana laga yaabaa inay iska soo baxaan, maalinkaasina halkaa ku dhaafto. Balse adigu waxaan kuula rajaynayaa inaad casharkan qaadan doonto, wax fiicanna aad ka faa'idi doonto. Qodobka sideedaad, heerkaaga cunno wax ka beddel. Haa, haddii aad cuntadaadu aad u yarayd, waa inaad cuntada kordhisaa. Haddii aad cuntada saddex waqti cunaysay, waa inaad cuntaa shan waqti. Waxaan ka wadaa, haddii aad caato tahay, way ku anfacaysaa taasi in aad shan jeer maalinkii wax cuntaa halkii aad saddex jeer wax ka cunaysay. Laakiin haddii aad caylan tahay, taa way ka dugan tahay. Waxay aad iyo aad ugu baahan tahay Inaad cuntadaad cunayso aad xaddigeeda kaantaroosho, sababtoo ah ma jeclid adigu in miisaan ku kordho, laakiin waxaad jeceshahay in ay murqahaagu dhismaan. Ku dadaal waxyaabaha caafimaadka leh. Qodobka sagaalaad, cun cunto caafimaad leh. Inaad cunto cunto caafimaad leh waxay kaa caawinaysaa in ay murqahaagu si fiican u koraan, jidhkaaguna si wanaagsan isku leekaado, laguna doorto modelistaha ugu wanaagsan wakhtigaas. Armiyaanku sii faaniyey? Maya, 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 waa xaqiiqo jirta. Qodobka 10aad, noqo qof dhar fudud ku jimicsada iyo kaba fudud. Sababtaan taa ku leeyahay waxay tahay aad iyo aad bay kuu caawinayaan dharka fudud oo waxay kuu sahlayaan in jidhkaagu si fiican u kala baxo. Teeda labaad, trainingka way kuu fududaynayaan. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu ku anfacay. Waxaanan aad iyo aad idinka mahad celinayaa wakhtiga badan ama saacadaha badan ee ay daawataan iguna lumisaan. Aniguna waxaan jecelahay in aan wakhtigiinna iniiga faa'iideeyo oo waxyaabo munaafacaad leh iniisoo gudbiyo. Haddii aad doonayso barnaamij inaan ka soo hadalno, fikirkaaga hoosta noogu reeb. Insha Allah waynu tixgelin doonaa, barnaamij fiicanna waynu ka soo samayn doonaa haddii uu macquul noqdo. Wasalaamu calaykum.